Baahi ma jirto, dagaalaa jiro. Run haddaa rabtid, baahi ma jirto.
Ninaa ahaa maya, daroogana waa jirtaa saan qiyaasaya aniga.
Wax daro ogoldhaa ma jirto. Bow newska oo Kenya sheegi lahaayeen dagaalay sheegeen iyo gabadha.
Guriga alaabaa laga helay, newska ma dhegeysan?
Newska saas ma.
Hadda aniga newska waa soo dhaafin, laakiin hadda gabadhii waxa lagu sameeyey dhibaniya hadlayso. Ninaa loo keenay, waxaa la yidhi ninkaan la galmo, way diiday. Laba nin oo bistoolada wataan.
Fiiri, laba nin oo bistoolo wadanaa kama fakan karto.
Qisadana waa ku hayaa, saddex nin waa guriga guriga saddex.
Saddex nin oo bistoolo naag ma ka fakan karta adadaa isweydiisa.
May, laakiin sheekada haddaad dhegeysato.
Qofki wallaahi bilaa kufsiga ayadaa meesha dhig, wallaahi inuusan kufsi ku jirin, maxaa yeelay saddex nin iyo saddex naagood oo rabaan inay hal qof la kufsado, in adeer laba ninaa qaban karta, kan kalena waa kufsa lahay oo bistoolo haddana sii wataa lagu dhaha, may kufsi maysan rabin.
Sariirta jiifka maxaa loo geeyey? Walaa adi magaceedii xoogaa wax badan waa ogtahay, dadka wax la socdaa tahay, laakiin inaa wax badan sheegta ma rabtid gabadhan, laakiin qofka dhibka ku dhaca anaka dhegeysanaynaa, mogtahay?
Haa, waa ku dareemi karaa.
Wax yar Markaa hadda markaan codka dib ugu laabano, bal wax yar, shan cod waay oo kala duwan, qoryaa ku jira, bistooladaa ku jira meeshaan waay. Waxaa mission weyn inuu yahay mujeedido, laakiin waxaa dhici karto iyada xataa qoftii inay wax qarinayso, waa dhici kartaa. Bal wax yar ila soco, wax yar, wax yar.
Waxaa ka ahaada.
Dadkii naga dabageey dhahayaan.
Fahiima iga furtay albaabkan gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay.
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey mogta, waan yaabay, waayo badanaa markaa u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Furi jirin, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay isma dhaqaajin kartid. Fahiimaa soo orday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri Rayaanay kaale shaqayso. Wallaahi bilaahi tabtaasoo cad. Rayaanay kaale shaqayso. Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday, waan yaabay, waan naxay moogtay. Qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabeeyey iyo ninkii baaskoolad wata. Yani in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay maxaa dhacay inadeere, maxaa dhacay, maxaa khaldan, maxay tahay sheekadan? Wani waxba waan fahmi waayey, reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri Rayaane maxaan ku samaynaa? Waa tan ka shaqayso adigu. Rayaan iyo ayadaba hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kale oo madooba.
Gabadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Reer UK. Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoorka waa isma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka anigu mataqaanaa yani anoo ka cabsi qaba yani baaskooladan meel lagugu dhufan doonaa ma dhinaca iyadii mataqaanaa kala hadlay, inaadeere maxaa kugu dhacay, oo baryaya oo le inaadeere bliis oo ku baryaya, nafteyda haliga hagelinin. Maxaa ii mishintay?
Aad iyo aad.
Maxaa ii oo fahmi la ahay.
Sax, se waxay yihiin.
Haa, ayay mataqaanaa xoog igu qaateen, qol bay igeeyeen markaa. Qolka hurdada wey. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Xagee lagaa
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda iga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Haa, telefoonkayga hadday noqoto, maxay tooley dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaarkayga mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay. Haa, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadho kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wada wacay. Ilaa haddana way ku maqan tahay, kaarkayga way qaateen.
Ayagaa baqaateen?
Ayagaa qaatay iyo lacagihii oo dhan. Markii i dileen horta ay wax kasta igu sameeyeen, fiidiyoyaal iga duubeen, aada ii jir dileen oo maaragtay markaan is iraahdo in yar isdifaacba, ani laftigayga waa isdifaacay. Anoo saasay tahay xabado laygu hayo oo lay dhibaateeyey Waan isku dayay haddana inaan
Si fiican. Haddii weji lagaa xareynayo kale iska difaacaysaa.
Haa, wejiga waxay damceen haddana inay ICD kaga shubaan.
Okay, sheekada waa dheertahay, qaybta labaad waa niin sii deynaya, laakiin gabdhaha waa saddex. Hebel UK waa gabar TikTok ku jirto, Jamiil UK waa u malaynaa, taasaa u malaynaa. Waa saddex iyo laba wiil, shan. Mindi lugta looga dhuftay, alaabta keen la dhahay diiday. Ruuxaan maa sahlan marka magaceedii nalka shan qof oo, laakiin kufsigii saddexa gabdha ah, laba nin waa, hal Soomaaliya ku jiro, nin kale oo maasgaraatiga Afrikaan waa. Sheekadan sheeko xanuun badanaa meeshaan ka dhacday, akhyaaray. Gabdhahaana sida hadda nalka sheegtay waa dhici kartaa in horay dhib u dhacay. Haddii gabadhan in adeerteed ay isdagaaleen, maxaa soo geliyey Jamiil UK da TikTok joogto iyo Riyaan Bajaaj iyo labadaa nin kale? Maxaa soo geshay Dhulbaanta miya? Maxaa ka galay? Qamar Suudaan ayaa keenay miya oo dhahaya, ma aragtay gabadhan haliishiri qoolo, gabadha dharkaa laga dhigay walaashay. Dadkan inay warka iska dhuuxaanay rabaan. Qisada labaad waa tana, dhegeyso.
Haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhaheen, haddaa rabtid inaan ku fasaxno, waa inaad isfurataa.
Waa sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas soo dhigtid, sida hadday noqoto lacago, dahabkii aan watay. Adigu sidiiba mataqaanaa wixii oo dhan igaga wada qaateen. Aniguna maaragtay waxaan hal mar un yaa meeshan kaa saaraan islahaa.
Sida ugu baxday marka.
Haa, waxaa dhacday markaa markii wixii oo dhan wixii iga codsadeen oo dhan baan wada dhigay. Waxaa laigu yiri, markaad laabato mar walba annaga bil kasta waa inaad lacag noo soo dirtaa.
Maxaa waaye?
Haddii kale social media soo dhigaynaa fiidiyoyadan kaa duubna.
Oho, lagu garaacayo.
Haa, yacni adigu blackmail waxa inay igu sameeyaan, haa. Kadib adigu de haye haye qof raba inuu meeshan ka dhex baxa wey.
Wax kasta waa inaa haye
Wax kasta haye ayaan dhahaa. Kadib sidii baan guriga kaga soo baxa. Weliba way ila hadleen oo waxay dhaheen qof allaale qof aad u sheegi karto, haddii boolis baadan u dacwoon karin. Aniga mataqaanaa qoftan waa iska sii wallaahi bay dhaheen, wax mataqaanaa waxna nama dacweynayso, way iska cabsanaysaa, way baqaysaa, saas islahaayeen ayaga. Laakiin anigu judhiiba meeshii ugu horreysan aadayaan balaan garaystay, ayagoo sheekadan igu socotaba waxay ahayd inaan dacweeyo.
Si fiican xaqa u leedahay.
Of course, because dadka Soomaalida hadda gabdhaheena waxa dhibaateeyey waa inay wax qariyaan. Qofkii in rikaato lagu haysto waxaa ka fiican ama in maaragtay la blackmailing gareeyo oo la dhaho maaragtay saas haddaada noo sameysaan.
Hal mar inay
Waxaa fiican hal mar waxay soo dhigeena soo dhigaan.
Si fiican.
Inaa hal mar mataqaana adigii naftaada xorowdo.
Aad iyo aad.
Marka sidii waxa dhacday in gabadh Ilaahay khayr ha siiya Suudaaniyad ah oo guriga deganayd, guriga lagu waxyeeleeyey, baa soo baxday banaanka. Anoo soo baxay iyo anoo dhiigii aad u dhiig baxay, weliba xitaa dhiigbax in badan aad baan lugaha uga dhiig baxay iyo dhabarka, maadaama ay mindiigu dhufteen. Sidaas gabadhii baa mare ii keentay, maradii bay igu xidha. Kadibna sidiiba mataqaanaa baabuur igu yeedhay, dhakhtarka laygu geeyey. Kadib halkaasay ka bilaabantay dacwadda.
Subxaan Allah. Gabdhow, ka warrama marka. Shaashadda akhyaarta 10 gaarsiiya. Dee waa kaa hadalka anigu waa inii soo gudbiyey, saddex qayb kala dhiman. Waxaa musalsal waaye. Gabadhaa masaakiinta ah xaqeeda horta war Ilaahay ha u sahlo. Ani ma u malaynaayo nalkasay sheegayso qoftaan dhibee hore u samaysay, dhibkii dhib ka sii weyn oo ka sii baaxad weyn aa loo geystay. Waa dhici kartaa inuu macnaha aniga ninaan ogahay aan rabin magaciisa aan sheegayn inuu dhahay iisoo duub cajaladaha, iisoo duub yiri, waa dhici kartaa. Muhiimo quuji.
Gabadha reer Sweden, reer Sweden.
Ku soco.
Gabadha ma reer Sweden baa gabadha oo hadda oo wareysanaya wiilka reer Sweden miya?
Maya, gabadhan sawirka muu jeedaa, waa gabadha kore, reer Sweden maaha, waa reer Norway.
Ha, Norway Sweden waa isku qalday. Ha, waa gabadha meeshaas ka imaata waay miya?
Gabadha waa reer Norway, waa reer Norway. Reer UK maya, gabar kalaa jirto. Warniyo dadkan waxay waa isku qaldaayeen. Reer UK gabar kaloo dilaa ahaa ku jirta meesha oo reer UK ah.
Oo Hani UK.
Hadalka haddaa aad dib u dhagaysatiin waa fahmaysiin. Gabadhan dhibka loo geystay Hani UK miya mase Jamiil UK oo dilaa oo ka mid ah maafiyada.
Hani UK. Maya, Hani May, Hani UK maqlay.
Maafiyaday ka mid tahay.
Saddexdaba Hibo from UK way ogyihiin dadkan meesha ku jira qaarkood. Waa fahamta maano? Marka Hibo UK waa.